Nacalaba Bahyuub, nacalaba Xasan Aadan, nacalaba Muuse Dhimbil. Waryaay, xaggeed joogtay markaad leedahay halkan Salaxley baan annaga iyo Muuse joognay? Mageeli Kootali baad ahayd adigu? Adigu ma ree Kootalaata? Miyaad ina Daarood ahayn? Ina Daarood miyaanad ahayn? Waxaad Maraykan ku qabatay miyaanad garanayn? Ma adeerkay Daarood baad ismoodaysaa oo wakhtigu helay oo lagu la jaray? War ma adeerkay Daarood baad iiga sheekaynaysaa? War ninkii 80-ka halaad soo qaaday Daarood miyaanu ahayn, ee dabeetana 21-ka nina kale ka jiiftaameen, ee keligii Daarood geela soo qaatay hundaha bartankeeda iyo Awaare wixii dhinaca ka xiga? War miyaan geelii weerar lagu qaadin oyna dowladdii Maxamed Siyaad Barre weerarin? War miyaan geelii dib looga celinin? War miyaan adigoo yar lagu qaadin? War miyaanay dowladdii Soomaaliya Maraykanka ku geyn? War xaggeed ku aragtay markii ina Calise dhimanaysay? War xaggeed ku aragtay markuu Jiimis dhimanayey? War xaggeed joogtay? War xaggeed joogtay markaanu Cabdijarax sidnay? War xaggeed joogtay? War ma Cabdi Xaashi baad ismoodaysaa? War ma Maydha Caydiid baad ismoodaysaa? War ma Kootari baad ismoodaysaa? War ma raggii Abubakar Muuse u naqaanay baad ismoodaysaa? War ma Cali Baanaad ismoodaysaa? War ma Ba'yuubtii baad ismoodaysaa? War ma Dhegdheer baad ismoodaysaa? War ma Iinin Tuur baad ismoodaysaa? War ma raggii Abubakar Muusead ismoodaysaa ee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa? Waryaad TV-ga u soo marinaysaa geel baan annaga iyo Muuse ku raacnaysa Laxlay. War ma reer Kootalaad ahayd adigu? War ma reer Moogaad ahayd adigu? War ma Cabdi Xaashi baad ahayd adigu? War ma Meydha Caydiid baad ahayd adigu? War ma Jiimis baad ahayd adigu? War ma Cabdijalax baad ahayd adigu? War ma Cabdinaanad adigu? War ma Foodcaddaad ahayd adigu? War ma Wadaadyaraad tahay adigu? War ma Cabdi Muusiya baad tahay adigu? War ma Ilmi Qayla Weynaad tahay adigu? War mayna Shuleec baad tahay adigu? War yaad ooga warramaysa? War maad reerkayga iga warrami kartaa? War ma Imima Diiriya Cawar baa tahay adigu? Xaggeed ka tiimeed joogi jirtay? War ma Jamaal Dhacadiya baa tahay adigu? War ma Indha Yaraa tahay adigu? War qofkan muxuu leeyahy marka? Yaad leedahay Muuse ingeel ku raacraaci jiray oo caana kaa cabi jiray. Reer Kootilaad ahayd mise ilma Indha Yaraad ahayd adigu? War ma reer Wadaad Yaraad tahay adigu? War ma Gaabuushiya baa tahay adigu? War ma ninkii Gaabuush baa tahay Abubakar Muuse ee u turjumaya Cawar Cadame iyo diyaaraddu qaadiyo Etoobiya u kala turjumayay baa tahay adigu? Xamed Moogaa tahay adigu? Maxamed Moogaad ahayd adigu? Ma Midha Caydiid baa tahay adigu? Dee bal waxaanaad ku sheekeynaysaad maantida ugu sheekeynaysa dadkan loo sheeg. Ma adeerkii Dhalax baa tahay adigu? War ma Dhalax baa tahay adigu? Mise Farraw Xaashi baad ahayd? Ma Wadaadyaraad ahayd? Ma raggii dooda iyo deeqdaba lahaa baa tahay? Ma Wadaadyara kale joogay Salaxley baa tahay adigu? Maxamed ma Qawdhan baa tahay adigu? Mayna Qawdhan baad ahayd adigu? Mayna Qawdhankii Guuyo baa tahay adigu? Xaggeed adigu meeshan, xaggeed meeshan aad joogto, xaggee ahayd? Macalgagaab buu qofkiis moodaya. Xaggee dee ka timi? Waxaan aad dhuraysaa waa maxay marka? Qofkani ma Cabdinaan ahaa? Allah u naxariistee. Waa ninkani majiibis baa? Xagguu ka yimid dee? Bal loo sheega wax. Waaryaan ahayn qofkani ciyaar jamaacana ma ahayn, jiridii horena ma ahayn, tii dambana ma ahayn, tii dhexana ma ahayn, tuurna ma ahayn. Waarye ilmo Geejirana ma ahayn. Ilmo Geejirii Ciisu ismoodaya. Ilmo Yuusuf Geejiraad tahay adigu mise Maxamuud Geejiraad ahayd adigu? Madelab Culay baa tahay adigu? Qofkani ma Khadar Teetiru ismoodaya imika? Arrimka ma waxaa tahay adigu in ma odaygii Bahdiilaa tahay adigu? Kayse Boqor baa tahay adigu? Ma Qutub baa tahay adigu? Ma Dhadoon baa tahay adigu? Waxaanaad ka sheekaynaysaa waxay ma Caymad baa tahay adigu? Waxaanaad ka Masaajinkii baad ahayd? Ma Cabdillaahi Xeraad ahayd? Maxaad ahayd? Maxaa xibaad ismoodaysaa adigu? Mageegu isku xidh baad ismoodaysaa adigu? Mahaybe Dabarlabood baad ismoodaysaa adigu? Ma Afkalahayaad adigu ismoodaysaa? Qofkani ma 30 buu ismoodayaa? War ma Xasan Ismaaciil Yuusuf baa tahay adigu? Markii reer Cadaadiya lawaa meyganow higil, adigu xageed ka timi?
Ma ofareen baad ahayd adugu? Maafweyni reer Rooble qofkani xaguu ka yimi? Waxaanaad ka sheekaynayso iyo waxaan aad dhurayso iyo waxaanaad leedahay geel baan halkan ku raacnay. War 80kii halaad ee uu soo qaaday Daarood ee dabeetana 21ka nina kale Abubakar Muuse jiiftaameen ee uu dabeetana keligii soo qaato madaarka dul keenay ee dowladda Soomaaliya weerartay ee geelii laga qaaday, saddexdii raggii dadkii la qaaday Maraykan la geeyey maad ku jirin adigu? Geeliina dib loo celiyey ee aabbaha ay iskugu tegeen dowladdii Soomaaliya iyo ogaadeenkii geela lahaa. Ogaadeenkii geela lahaa nin geesiya baa ku dhale. Ma waxaagan dhakada weyn, dhakada weyn, dhakada weyn buu berigii Maraykan la geeyey omaa nin kale oo Bakar Muuse oo caadiya la geeya talow? Waar Daaroodku alada kamaad noo bedeshid berigii Maraykanka mid la geynayey. Maadaa ka hadlaya toorno markaanu dhimanna hadal annagoon Dhalaxya Bakar Muuse garanayn iyo Xuseen iyo ilmo Dhalaax hadal dee iyo Cabdikaambo iyo ayaa la hadlaa. Markaanaan ilmo Food Cadda garanayn hadal, markaanaan ilmo Diiriya Cawar garanayn hadal, markaanaan Indhayaro garanayn hadal, markaanaan Yoolac garanayn hadal iyo Cabdimaalig Yoolac iyo markaanaan garanayn ayaa dee la hadlaa. Annaga ha nooga sheekayn haddaba Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo haseerka haya dhigin mid kan hablihiina laaya marka hoobiyaha soo dilo ee deetana ina Calase dila ee deetana hablaha Baayuub iyo hablaha Xasaada hoobiyihiisa uu ku dhici jiray. Annaga ha noo xayeysiinin ee dhiiggii hablaha Bakar Muuse ku maqayin muu ragga laayo. Waa kii hablihiina leynayey hablaha Bakar Muuse un hoobiyuhu ku dhacayey. Yaad se waxaanaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Mareer bal iskaba soo duub waxaan oo dhan. Mareer Kooteli baa ta? Mareer Kooteli baa tahay aduu? Geel baan ku raacay halkanaan nagee Muuse joognay, halkanaanu geel ku raacraaci jirnay, Salaxlay ha ti Sacuudiga alaaba idin keenay odhan mayside. Waxaad odhanaysaa ha cod baanu ku doonaynaa alaab Sacuudigu keenay oonu meesha geynay. Bal waxaad ka warantaa oo dadkan aad u sheegtaa, waadigan anagiyo Muusa geela meesha ku raaci jirnay, waadigan anagiyo Muusa meesha ku raaci jirnay iska dhigaya raggii Abubakar Muuse dooda lahaa ee Cabdi Xaashi iska dhigaya, ee Maydha Caydiid iska dhigaya, ee Dhancadde iska dhigaya, ee Indhayare iska dhigaya, ee Gudhuu iska dhigaya, ee Ilmadiiriya Cawar iska dhigaya, ee raggii dooda iyo deeqda iyo dirartaba lahaa iska dhigaya, ee reer Dhalaax iska dhigaya, ee reer Foodcadde iska dhigaya, ee dadkanu naqaana Hargeysa garanaysa Ilaahayna garanaya iska dhigaye, iyo raggii iska dhigaya wadaad yare, ee iska dhigaya raggii ragga ahaaye, ee iska dhigaya Cabdijalaxe, ee iska dhigaya raggii ragga ahaaye. Bal waxaad nooga sheekaysaa dhagaxaad maalintii dhigtay ee dabeetana lagu yidhi halkana laga samaynayaa biyo xidh, jawaan xalay guday oo garoomale baadi goobaay yaa inta 10,000 lagu dhiibay aan lagu odhan aamu lacagtan waynu cunaynaa Salaxley. Kii miyaanad ahayn? Muuse kii Cadarna beenta u sheegay, reer Kootilina beenta u sheegay, adigaaga le geel baanu ku wada raaci jirnayna been u sheegay, Salaxlayna been u sheegay, ceelkoodii biyo xidhkoodiina qaatay. Haayad caddaankaa wax siiyey Kootali, Maraykankaa wax siiyey wadaadyare wuxuu ka tegey, Jarmalkaa ummaddaa wax siiyey, Salaxley gaalaa wax siisay. Markii waxoodii loo soo dhameeyey la dhagax dhigay, waa kii lahaa biyo xidh baan xidhayaa. Hooyadiibuu been u sheegay oo Abubakar Muuse aad sheegaysuu been u sheegay, oo adiguu been kuu sheegay, oo reer Guuleed buu been u sheegay, oo Bahaduqsi buu been u sheegay, oo waryaa oo Bahadhamal buu been u sheegay. Fataannimana Salaxley baad la tegaysaan. Kala soo noqdo magaalada fataannimada annagaa joognay. Markaanu dhibana hadal ka sheekee geel baan bartan ku raacraaci jirnay oo alaagu Sacuudigu keenay oo dadka masaakiinta loo qaybqaybinayey. Annaga ha nooga dhigin inaad Muuse ka soo qaaday oo dabeetana aad Salaxlay keentay. Waryaa ina Daaroodo, waryaa ina Daaro, waryaa ina Daaro, war halkii lagaa qaadayna waan garanayaa. Abahana nin geesiya buu hayo, keligii 80 hala soo qaaday. Markii 21 nin Abubakar Muuse jiiftaameen, ninka keliya daali waayey buu ahaa Daaro. Ninkii dowladdii Soomaaliya iyo iskugu tegeen ogaadeen buu ahaa warya. Ninka dib geelii looga qaaday buu ahaa warya. Dowladii weerartay warya. Adiguna adigoo yar baa habeenkii lagu geeyey Maraykan warya. Markaasaa halkan aanu Muuse wada joognay oo makootani baad ahayd adu ma Dhalaaxya baad ahayd adu ma Cabdi hadday cid wada joogeen adigu ma waxaad ahaydin Dhancadda iyo Jabaal Cadiya abood baad ahayd adugu, ma ilma indhayaraad ahayd adugu? Magaabuushka Abubakar Muuse ku hayay iin Jigjigey, magaabuushka Abubakar Muuse mujaahidkaabaad ahayd adugu? Ilaahay ha u naxariistayna wadaad yare, carruurtayna wadaad yare ulahay ayaa tahay adugu. Dee magaabuush oo mujaahida baa toonu jecelnay. Dee magaabuush oo 70,000 oo xero soo galay baa tahay dee adugu. Magaabuush oo iyo mujaahida baa tahay adugu. Magaabuush oo Muuse la yaaban baa tahay adugu. Magaabuush oo ina Kahin la yaaban baa tahay adugu. Labadaba isagaa Waare ku soo dhaweeye. Adu magaabuushka Abubakar Muusaa ta. Warbar dhegaysta Ciida Galow, warbar beentan dhegaysta Ciida Galow. Beenta maynaan aqoonini haddaan Ilaahay ina raraynini, haddaan Ilaahay ina rogaynini, beenta maynaan aqoonini. Bal waxani waxay ku sheekeynayaan dhegaysta. Halkan aanu geel ku raacraaca jirnay annaga iyo Muuse. Annagaad nooga waramaysaa duudadkii rays lexlay miyaa? Xaguu joogay? Maalin buu yimi oo maalin buu intuu galbeed ka yimi isagoo gaadhi watay yidhi gurmadi siiyo, nin guuyoobaabaa dili gaadhay. Waryaa, 17 buu ku riday Muuse aad sheegaysu yidhi gurmadka sheegaysaa waxay. Iminkana dagaal baanu ka soo baxnay, iminkana waanu noqonaynaa, meel walba waa lagu habsadeeyey dowladda meeshaada difaac. Waryaa, maxaa dadka been ugu sheekaysaa annagoo nool? Ha sheegin diigeedii Kootale. Adugu reer Kootale baa tahay adugu. Sidaad u sheegataa adugu ina Daarood baa tahay. Sheebaad dee u sheegataa geela Kootale adugu? Hadduu geel cabay dee kii Gootalo cabay. Hadduu geel u caana doontay cadar, kii Kootaley ula tagta, ama kii Wadaadyalay ula tagta, ama kii Cabdi Xaashiye bay ula tagta, ama kii Meydha Caydiidiye bay ula tagta, ama kii reer Furcaday ula tagta, ama kii waxay ula tagtay ilma Diiriya Cawal, ama geelii Gaabuush bay u tagtaye. Dadka waanu kala naqaanaaye. Yaa ku yidhi sheega waxaanad lahayn adigu? Mabaad ogeyn be adigu xaggeed joogtay? Beenta intan leeg xaggeed ka keentay adigu? Toorno war dhakada weyn nagala tag. Daarood baanu kaaga xishoonaynaa iyo ragga dooda iyo deeqda iyo dirartaba leh. Intaa kuu dhaafi mayne. Qofkani ma Axmeday buu ismoodayaa mise ilmo Dhega Weynaad ismoodaysaa? Baxnaan iyo ma ilmo Dhega Weyniyo Siikaaw iyo raggii baad ismoodaysaa adigu? Armin reer Dhega Weynaad ismoodaysaa? Labadii Dhega Weynaad ismoodaysaa adigu? Ma Dhega iyo aabahood baad ismoodaysaa adigu? Ma Dhega Weynihii jarankaa baad ismoodaysaa? Dhega Weynihii Baxnaan iyo Dheri baad warto. Hooy hooy hooy, yaanaan hawada casina, wax badan baanu qarinaynaaye. Dadka iskaga bay. Waxaan halkan kala hadlayaa yarka timir baa alaab baanu keenay oonu xeed ku doonaynaa. Haa, alaabta malaa keenay ma Sacuudigaad hayd adugu? Maxaa tiri ina Milgoy? Bal ina Milgoy waxaa tiri ku celi. Ma isogta horta ina Milgoy? Codka lagaa duubay imakeen dhegaystay ma isogtay? Waxaad ku hadlaysa ma isogtay? Imankaa baan soo dhigayaabay. Ma isogtay dee waxaa lagaa duubay? Kala soo baxa magaalada qarmuunka iyo uraysada iyo foosta gobolada iyo tiinka. Kan yar baan sheegayaa aan weligii Kaam Liibaan arag. Imanaha shalayba ku soo biiray, shalayba malaa isogaaday inuu baha dhabaliy, inuu shalay sogaaday baan malaynaya. Meelahaas baan ku arki jiray isagoo taagtaaganoo, meelahaasaan ku ararki jiray isagoo taagtaagan. Shiine kaka yar bay saaxiib ahay, Shiine Faqacade kaka yar iyo meelahaasaan ku ararki jiray isagoo taagtaagan oo aad moodo qof yar oo la qabtay. Waar dhegayso beentan. Abahaana ma aqoon Cumar Saydow, walaalkaana ma aqoon, reerkiinuna ma aqoon, reer Liibaanna ma aqoon, Baha Dhabalna ma aqoon, reer Xasanna ma aqoon, Dhabalyarina ma aqoone. Ka fadhiista foosta gobolada oo bal u bannee, iska eeg bal meeshan. Kaam Liibaan baan aragoo sa Salaxley ka hadlaysa. Horta waddanka dalkii laga xoreeyey maaragtay Kaam Liibaan weligaa maaragta? Caarbar weydiiya wakaasi caar Kaam Liibaan maaragtay ku dhe. Aniga waanu istaagnay 7000 oo jeer baanu istaagnay. Caar Kaam Liibaan maaragtay ku dhe ninkaa Salaxley amoosaa naasaa taray Salaxley. Bal waxaad ka warantaa Salaxley qababa oo kumaba diidani. Bal tago, bal waxaad ka warantaa biyo xidheenkii laydiin sameeyey ee ninkan aa u fataalaysaan idiin dhiibay, ee ninkan u fataalaysaan ee beenta dadka u sheegaysaan uu idiin dhiibay, xaggee geyseen? Waar bal usii sheergareeyo. Waxaan daaqadda uga geli aan ay xaaraantu jiidhay ee beentu jiidhay.
Ee munaafiqnimadu war armaa la noolaa ninka yidhaha Habar Jecla miyaad maqal? War bilaa la noolaadaayoo adduunku isbedelaa. Halkay istaagtaagi doontaan? Maxaadse ku hadli doontaa ina Daaroodo? Annagoo soo taagan baad geelii Kootari, aad geelii nin ka dhigaysaa. Been waxaad ka qabto. Reer Kootaraa tahay adugu. Warba geelii maydha Caydiidiyaa tahay adugu. Geelii reer Moogaad ola xaneega annaga isagoo yar baa hadda la qabtay intuu aabihii geel soo qaaday 80 halaada, geesi geesi dhalay baa dhalay. Daarood waa nin fiicano, dood laho, deeq laho, diri laho la yaqaano. Laba dowladii baa iskugu tagtay iyo Ogaadeen wada socda. Saa laga qaadi kari waayey isagoo afjeexiisi sita. Suu dowladdiina ku dhalay, Ogaadeenna ku dhiga. Markii dambe uu Maxamed Saadi Barre yidhi, waa niyo ninkaa igu yeedha, 80-ka halaad laga reebi kari waayey. Ay 21 kale jiiftaameen ee Abakar Muuse, 21 baa jiiftaamay Daarood mooyaane. Habeenkii geela laga qabtay ee geela la xareeyey baad tagtay adigu, lagugu daray qaxoontigii, markaasaa deetana Maraykanka lagu geeyey. Dowladda Soomaaliya ku geysay. Markanuu dhimanna hadal, markanuu seenahay dhigshaneeriga laga helaa xaajo kaa dhiman. Cabdigahayr, dhigshaneeriga ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman. War dhigshaneerigii baa Cabdigahayr sheegaya, waa aniga. Dhigshaneeriga laga helaa xaajo kaa dhiman. Dhigshaneeriga ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman buuri. Ee mar baan idhi tabaalada adduun, ee mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Ina Milgana waxaan leeyahay, waryaa, islaantaa iyo eddadii wanaagsanee Fariidda baa ku dhashay, waxaad yeelaysaa ina Milgoy. Eddadii baa Ilaahay baa igu og kaa magac weyn, Ilaahay baa igu og oo kaa codkarsan. Eddaday dembigeedii kii waalidiinteeda baa Allaha dhaafe. Ninkaa aabbiyo hooyo wanaagsan garan maayo, laakiin waxaanoo fataalisa meeshaad ka keentay. Reer Cagaweyne ma lahayn, oo reer Burcaduurey ma lahayn, oo ina Cabdigaas ma lahayn, oo Cismaan Dheere ma lahayn, oo Yaaqoob ma lahayn, oo raggii aan aqaanay, oo ina Caliweerar ma lahayn, oo raggii aan aqaanay reer Caliweerar ma lahayn, oo ma garanayo anigu Haniye ma lahayn, meel alla meel aad ka oo reer Xagaadheere ma lahayn, oo Amare ma lahayn, oo reer Xagaadheere oo dhami ma lahayn, oo meel alla meel aad ka keentay, oo Burcaduurey ma lahayn. Waxaanoo niikisa iyo waxaanoo beena iyo waxaanoo munaafaqada maba lahaynba. Nimankii intay Bulaala tagaan dabeetana ragga ku leey jiray bay ahayd ee oran jiray, war Ciidagalo afkii baa qaldamay, ree Aadan Cabdi. War maxaa dhacay? War afkii baa qaldamo, saddexda labana waanu dhaawacnay, midna waanu dilay. Istifaaca waa Bulaale bartankiisa. Xaggana hundii baa adduunka oo dhan naga xiga. 200 oo halaadoo Ciidagala leeyina waa cabayaan. Dabeetana nin ree Aadana waa ninkii aga war goormaa la heshiiyey yiri dhagaalaaba, goormaa la heshiiyey? Isagoo Bulaala joogo geeliina loo waraabinaya ayuu nin Ciidagalo ree Aadan yidhi, war goormaa la heshiiyey? Isagii mid reer Liibaana wada socdaa, goormaa la heshiiyey? Waa laba dhaga culculus dim harbalukaadiyo geelashii baa cabayey. Gow, goormaa la heshiiyey? Oo sidaasuu ku yidhi raggiina wadayba saddex buu dhulka dhiga. Bal haddaba afkii qaldan yi, meeshiina waa Bulaale, afkiina qaldan yi. Xaggeed joogtay markaa Toornoy? Xaggeed joogtay markaa adigu ilaa Cagaweynow? Xaggeed joogtay bal markuu ninka ree Aadan Bulaale bartankiisa saddexda sidaa u sheeday shanta ay ku dileen? Xaggeed joogtay oo geeli Ciidagalo limina cabay ee dib un loo kala gurtay? 2 habeen iyo 2 maalmood baa loo soo soconaya meel Isaaq degay. 2 habeen iyo 2 maalmood baa loo soo soconaya, hundo oo keliyaan laga dhamaanay. Haddii Ilaahay iyo ogaadeen markaa gaarkaa qabtaan finish. Taasaanu si bal waxaan eega aan midhba maha, waa iska tegayaan un meesha iyagoon wadaad yarana garanayn, waryee Cabdi Xaashina garanayn, waryee Cali Baanana garanayn, waryee Ba'yuubna garanayn, waryee Xasnaadana garanayn, waryee ayay iska tegayaan meeshaasay. Ha, waxaanu sidnaa alaab uu keenay, ha, Sacuudigu, dowladda Sacuudigu alaabay keentay ayay ka dhigayaan inuu Muuse keenay. Si ku leeyahay haddaydaan Muuse uga ridin, ha, kaarhka idin siin maayo kaarhka. Wartolniimaan laydinka xishoonaya galabta saddexdii nabo haddaan markii Israa dilo, wallahi waan dili kari. Dhigo xumidiina aan waxba ku filayn. Waxba Calima Reexaan odhan maayo, Calima Reexaan maan odhan ma Qoryooley baa meeshu mise waa Caynaba. Ninkaa midh odhan maayo, nin la yidhaha Cabdi Calima Reexaan waxaad ku tidhaahdaa waxaad galabta igaga baxsata reer badeed.
Markan ka imaado Cabdi Dahabshiiloonu saaxiib ahayn oo walaalahaydeen ayaa igaga baxsato. Ilaahay igogi, rasuulkiisa igogi, gamba kooran maaye. Xabaddu nimankaasay ku socotaa, ka fadhiisa Cali Barrixaano. Imakaba imankaad nooran doontaan sida daaqad kaala soo degno, aad tiina jiirsiin doontaa. Iska eeg, iska eegade, kuguma socota, iska eeg. Habar Jeclo ku baxsoo iskaga eeg, reer Bini ku baxsoo iska eeg. Reer Bini baanu kaaga tegaynaa, reer Badeed baanu kaaga tegaynaa. Iska eeg, ka bax bal adigu xabadda ka fadhiisa. Adigu Midha Cadiid baa ridayey, kama fadhiiso, ka fadhiiso. Saajikaa ridaya tane, ka fadhiisayna Xasan Liqliq baa ridaye, ka fadhiisa. Adeerkay Dhalax baa ridaye. Adigu iskaga fadhiiso, bal iskaga fadhiiso. Naga baydh adigu, naga baydh adigu, bal naga baydh. Beenta Salaxda la geeyey baanu sheegaynaa. Car waxaa ka waranta saddexdiinaa nin ee niikinaya, ee beenta u sheegaya dadka, ee beenta geynaya Salaxda, een Ilaahay ka baqanaynin, een Alla ka baqanaynin. War yaad ismoodday kaaga yeray makhadartay tanaad ismoodday? Arma raggii reer Liibaane madaarka go'ay baad ismoodaysaa? Iskaga Cali Mareexaano. Wallaahi reer Biniin baan kaaga xishoonaya, reer Badeed baan kaaga xishoonaya, Cabdi Dahabshiil baan kaaga xishoonaya. Inaad iri mar horaan taayirka ku marin laaye. Ka fadhiisa xabadda, Cali Mareexaano, ka fadhiiso. Iskaag bal adigu, waa Salaxda dhexdeedii. Bal adigu iskaag, saddexdaana ka dhex saaraye. Iska eeg munaafiqaday wadaan baan arkaa. Iska eeg fataalista reerkaygu muu lahayni. Iska eeg fataalista maanaan aqooni. Iska eeg Bulaale bartankiisaan reer Aadan fataalista aqoon, Bulaale bartankiisaan Xasan Aadan aqooni, Bulaale bartankiisaan adeerkii Kootale aqoon, oon Wadaadira aqoon, oo Ilaahay igu ogi, oon Cabdi Xaashi aqoon, oon Meedha Caydid aqoon, oon Dhaga Weyne aqoon. Fataalista noocana oon Maxamed Mooga aqooni. Iska eeg bal iyo Cali Siciid iyo Badhul bahadatoone, fataalnimada noocana maba garanayne. Bal adigu iska eeg adeerkay Weynax, waxaan ma aqoon noo baneeba iyo aabbaha Ibraahim Yara toonay. Adigu ka dhex bax, ka dhex bax adigu. Sabnaa ma jeclaa ma tihiin, ka dhex baxdeen adeer, ka dhex baxo. Ordoo bari dowladda gaarsii, ordoo bari dowladda gaarsii, dowladda gaarsii. Saddexdan annagaa hundi loo gelayno, saban ku dhufanayne, dabeetana Ciidagalo ku odhanay Ilaahay weydiiye. War yaa dilay marka la yidhaha, dee Ilaahay baa dilay baanu odhan be. Adigu bal iska eeg, ka dhex bax bal adigu. Anagu beentan ma naqaane, Daaroodna beenta ma aqoon ee Toorna beenta yaqaan. Cagaweynena ninkii cadaalad wuxuu ka qabo ninka intuu waraystay adeerkay ayuu Cagaweyne yidhi: war ummadii Habar Jecel iyo ummadii Xarshin joogtay, ummadii Arab iyo ummadii Hawdka iyo ummadii Ogaadeen roobkii ma helay? Isagoo tootal maraya halkaas kolaan taagnaa. Markaasuu ninkii ku yidhi Burcaduuri roobka u helay, 17 buu ku dhuftay bakoorado. Akadaa Caga Weyne intaan kusoo yaacnay. Adeer ka daa Caga Weynow, adeer barta Caga Weyne la yidhaha. Adeer ka daa, adeer ka daa. Shiino kana diid hudheelkiisa agtiisa meel yar buu basku istaagi jiray. Akadaa adeero, akadaa, waa Hargeysadii hore. Akadaa adeer Caga Weynow. Aabbahay baan la socday, aabbahay baa soo cararay oo ka qabtay. Ari Caga Weynow, maxaad u dilaysaa ninka Ibraahim Yara? Ilaah ku naxariiso, labadaba way iga hooseeya. Asiir inaadeer waxaan iri buu yidhi Ibraahim Yarow, waxaan iri buu yidhi dalkii ka warran oo hawdkiisana roob ma helay oo ummaddii. Aniguma Burcaduur baan gaar u weydiiyey buu. Cadaalad wuxuu ka qabo, nasabnimo wuxuu ka qabo Cagaweyn, gobonnimo wuxuu ka qabo. Ninkii bokorad buu la dhacay ciidan kale, dem dem. Nin reer Aadana buu ahaa, dabaduu u qabtay. Anigu Burcaduur baanu ku weydiinay, laangaab iyo laangaabku dhalay buu ku yidhi. Ma Burcaduur baan ku weydiiyey? Waxaan ku yidhi Gaashaamo roob ma helay oo Salaxlay ma helay oo Rabasa ma helay oo Laaqayrti ma helay oo Xarshin ma helay baan ku wariye anigu, oo ma helay Hundiyi oo Ogaadeen roob ma helay iyo Caali ma helay oo Gurdumi ma helay baan ku iriye. Anigu ma waxaan ku iri, ma waxaan ku iri anigu ma waxaan ku iri Burcaduuray 17 buu ku riday Caga Weyne. Adna saakaad neekinaysaa sidii inan yaroo lasoo diray. Madaxweynaha iyagu timir buu keenay, madaxweynaha iyagu timir buu keenay, timir baanu cod ku doonaynaa. Ceelku idiin dhagax dhigay, saddexdiinuba waa taagnaydiini, saddex beenaalayaala baa tiinay. Ceelku cadar u dhex dhigay mey? Hadduu geela Salaxlay ku raaci jiray aad sheegaysay afkaaga ka soo baxay Toornoy uu geela in anigu waxaan ogahay inuu geela Kootile caanaa ka cabi jiray. Dadka waa kala aqaanaya. Kootile ninkaa abti u yahay carruurta waarada ma garad. Casoodoonu wada joognay Gadar, casoodoonu Gadar wada joognay oo Kootale adeer rumow yahay iyo ninkii mujaahidkaahi ina Kooteliya Abakar ku dhiman jiray maalintuu Faragood dhintay. Ma qof dadka loo sheegaad anigay moodaysaa? Dhishka neerigaa laga helaa xaajo kaa dhiman.
Tan iyo adeerkii Kowtari iyo tan iyo Faragod iyo tan iyo Cabdinaana iyo tan iyo ilma Foodcadde buu yidhi, iyo tan iyo ilma Dhalaax, intaba nin garanaya baanaya. Xaggeed ka timi? Maxaa laga hayaa? Allah u naxariistay adeerkii Dhalaax. Adeer maalin annagoo Abubakar ka soo baxayna oo niman badana ayuu yidhi, adeer, waan idiin duceeyey, horta waa guulaysanaysaan. Waxbaa laga aqbali jiray Dhalaax, waxbaa laga aqbali jiray Xuseen Dhalaax iyabuu dhalay dee. Adeer, wallahi waa guulaysanaysaa buu yidhi. Waa berigii diyaaradda soo dhacday ee dabeetana aanu hel lacagta badan la helay, xinaa badan aynu helnay, inanta siinay, inantu xinaha qaadatay ee dabeetana ay wada doolarka midhan ka heshay. Nin waliba taariikhda buu garanayaa. War dhegayso, ducadii Dhalaax bay kusoo dhacdayba diyaaraddaasi, inan baa suu ku riday. Dhegayso adeer, ha iska meeraysanin adigoo joogay Maraykanka, ha iska meeraysanin adigoo Cadar been u sheegaya, ha iska meeraysanin adoo Muuse Dhibil been u sheegaya, ha iska meeraysanin adoo Ba'yu been u sheegaya Toornoy, ha iska meeraysanin adigoo in reer Cawl been u sheegaya, ha iska meeraysanin adoo Dhimbiriyaale agtiisa been ka sheegaya. Dhimbiriyaale beenta mu aqoon. Dhagaxaad dhigtay mee ee aad tiri halkanan biyo idinka xidhaya? Bal weydii deegaanka Silaxle mee. Muuse waa kii hooyadii beenta u sheegay dee, waa kii abtiyaashii beenta u sheegay dee, waa kii abtiyaashii xidhayey dee. Bilaadhiig iyo bilaadhiigu waxani muxuu ahaa? Waa kii beenta kuu sheegay, ma garatay? Waradoo magtii hablihiina ka qaado. Dadka kaloo dhan rag baa dhaawacmayey. Mar kastuu kusoo dhaca total ama uu sabaxareed hoobiyaha kusoo rido, inanun baanu qaadayna, amba Xasan Aadan ama Muuse Dhimil ama Maxamed Dhimil asan ku wareedhe. Qofka naas lama siine, ma masaasad baa la siiyey? Talow ma masaasad baa la siiyey? Markaanu 13 ku ridnaa buu aamusi jiray shib. Markaasaad ka hadlaysa oo doonaysaa inaad been sheegto adigoon ka warhaynin oo ka warhaynin oo intoo 10,000 lagu siiyey amba 5,000 lagu siiyey lagu yidhi mashruucii wuu soo dhammaaday Salaxleeyey, lacagtaa waynu cunaynaa, 5,000 ee dollar qaado. Ee 5,000 ee dollar qaadatay Muuse weydii, cid kale ha weydiin. Kala soo baxa magaalada been, munaafaqadana kala soo baxa, tolkana beenta kala soo baxa, ummadana ha isku dirina, ehelka Salaxlay wadayaalana ha isku dirina, dadkana ha isku dirina. Waanu naqaanaa, waa saacadihii u dambeeyey. Munaafaqad buu yaqaanaa Muuse, nin walba deegaankiisu u diraa, waanu naqaanaaye. Markaasuu dabeetana inaa munaafaqadii aniga iga soo sheekeeye heedhadee Makaahiil buu isku reer Liibaan iyo buu isku diraa reer Samatare, reer Samatare iyo reer Liibaan. Muuse ninkii yidhi buu ahaa reer Liibaankan waan marinayaae. Hadda waa niman Sacad Muuse ya Ilaahay reer Liibaan kale ha samaysto. Ee dabeetana ay reer Liibaanna ku yidhaahdeen markay ee 42 reer Samatare dhulka la dhigay. Mitir farayar midihii bataa kama maxaashaanay, midh kabriida meeshii lagu qabto ayuu murux ka yeelaa bay reer Liibaanna kaga dhigeen. Si Muuse ooy markuu arkay 42 ooyayo reer Samatare oo uu dagaal geliyey, uu ilmaadiradood ku diray. 42 meyda baa Xarshin loogu keena, se Ilaahay yaa u keena maraweyn agtii. Arsiday waxay yidhahdeen saaliin sawdigii lahaa reer Liibaan kale Ilaahay ha samaystay, reer Liibaan kan waan marinaya. Waa nimanka Sacad Muuse wey. Reer Liibaan iyo reer Samatar waa walaalba. Wartaasaan ugu soo joognay, shalay baad ka timi qaxoonti laguu geeyey Maraykanka. Ummadda been haw sheegin. Alaabta yaree caawinimadee Sacuudigu keenayna been haw sheegin. Dadka markaad u warramaysana ciidagalaynu ku maqlayo ogow, dictionarygaa laga helaa xaaje kaa dhiman. Kaan Buraalaan ka soo qaata anigu taariikha iyo kaan 300 oo sannadood baan, intaasoo sannadood baan soo ag fadhiyey Cabdi Xaashi, oon soo ag fadhiyey Midho Caydiid, oon soo ag fadhi. Muxuu yidhi ninkii gabiyey Ina Qalaade, nin la odhan jiray baa aad iigu sheekayn jiray oona saaxiib ahayn. Haddaan fiidkii sii marin Ina Qalaade mabaan aragba cidnaba aad u aftahan ahaa oo nin Abubakar Muuse ahaa. Muxuu yidhi? Qaraduug roob weyn baa ka daayay Ina Qalaado we, isaga iyo Cali Qamaan, nin reer Buraalaa iyo nin Abubakar Muuse ba. Qaraduug roob weyn baa ka daayay, war Ina Qalaado way qaban maayo reerii anoon qaalma ku lahayn ee qaraamaad intaan dhami lahaa qaadku hay dilo. Markaasuu ugu jawaabay, qaraduug roob weyn baa ka daayay Cali Qamaano.
Waa runtaa inaade ee qaban mayna reerii innagoon qaalma ku lahayn, qaraamaad intaynu dhami lahayn. Warqaadku hayna dila halkan qaad inaga soo qaad. Waa ina qalaada iyo caliqama. Ninkii garanayaan garanaya, kii kalena Hargeysa iskaga tag. Dhallaaxba garan maysidii. Adigoon reer dhallaax garanayn baad doonaysaa inaad geelii Kootari ka sheekayso, oon Qaasin garanayn, oon Cumar Cabdi Ileeye garanayn, oon Isxaaq raggii Hargeysa joogay garanayn, oon Xaydow Faarax garanayn, oon raggii gobta ahaa garanayn, oon Naclaba Gumbuur garanayn, oo dadkii reer Hargeysaba garanayn, oon waxbaba garanayn ayaad Maraykanka adoo gidaarada seexan jiray intood ka soo duushay ayaad doonaysaa dabeetana inaad adeerkay Daarood been ka sheegto. Daarood beenta ma aqoon. Markii la qabtay waxa la wargeelama soo qaada suu yidhi haa salay imisa nin baa hadina suu yidhi 11 nin Abubakar Muuse. Markaa sale 11kii kalamaye suur waa jiiftaameen. Sale adigu maxaad cuntay? Suur malaa'ig Ilaahay baa waxay siinaysay dii isagoo ku jeena qaalan afjeexid qac dhum hasha xaggaa u baydhaba xabad buu ku ridayay qac dhum waa 80 halaad iyo keligii qac dhum se geela xaggaa u weecdaa qac dhum xitaa muu fooriyeyn qac dhum xabad afjeexin busta u duldhigaa uun si hal waliba xaggaa u baydhaa ayay tirahdaa kan waalan ee Daarood waa idin dilaya qac dhum. Adna been baad ka sheegaysaa Salaxlay bartankeedii annagoo ku maqlayna. Munaafiqad baad ka sheegaysaa Salaxlay bartankeedii. Yaa waa habaaroo imika tagan uun Cali Aadan muxuu sheegayaa? Been. Waa habaaroo imika tagan uun Balli Shire muxuu sheegayaa? Been. Waa habaaroo imika taga Gaasun muxuu sheegayaa? Been. Waa habaaroo imika tagan uun Cali Aadan muxuu sheegayaa? Been. Waa habaaroo imika Cadaadley taga dee been buu sheegaya. Nin Qaasin u dakraa buu daydaya, nin ba Habarkaliil waa Qaasin waa habaaro imika taga un Balli Kaliil yuu daydeeya. Nin ba Habarkaliil u dakro hayr tiluhu dakhraa buu daydaya. Hadduu Gaas tagana hayr tilaheedu daydaya. Hadduu Gaas tago hayr tiluhun buu dakhrayaa dee. Hadduu Cali Aadan tagana hayr tiluhun buu qarxayaa ayuunbuu dakhrayaa dee. May fahantay? Marka waa nooca Ibraahim Koodbuur sheegay baa tahay, nooca Ibraahim Koodbuur sheegay baa tahay ayuu yidhi Ibraahim Koodbuur. Haddaa aragtaan buu yidhi nin been ku ololeynaya, ama aragtaan buu yidhi nin dabadhilifa, ama aragtaan buu yidhi isaga daayoo dhashiisaan tirsiisan lahayn. Warse laxle waxaan ma taqaano dadka kale orodoo ola taga ilaa iyo horta Balligubadle qabto beenu sheega dee. Hadday idinka qorayaan Arab, hadday been idinka qorayaan, ordoo ordoo meesha iyo Gabiilay qaba. Hadday kaa qorayaan abtiyaashay, ordoo meesha iyo Berbere qaba. Bal hadda dee hadda meesha sheega waxaad tirahdaan haa mara baddan waxaa sameeyey Muuse Biixi, Ilaahay muu keenin badda, Muuse Biixi baa sameeyey baa idinka soo dhegaweyne. Haa cirkan, haa cirkan, haa cirkan Muuse Biixi baa sameeyey, Ilaahay muu samaynin baa idinka soo dhegaweyn. Aamus waa noociina Xasan Laqlaqoran jiray nooga daa xabadda. Haddaanan tol ahayn galabta taayirkaanu ku marinayna tolkaanu ka xishoonayn. Wallahi mid caadi aan ku marin lahayn inaanaan ku marinayn noocaagaas oo kale. Waanu soo arki jirnay weligeedba fataal. Fataalkuna meel xun buu ku dambeeya, beenaanuhu meel xun buu ku dambeeya. Sad annagoo nool doonaysaa inaad halkan aanu geela ku cabcabi jirnay annaga yaa Muuse Biixi. War ceelku idiin biyo dhigay meye, biyo xidheenku idiin biyo dhigay meye? Ninka keliya abtiyaashii been u sheegay, war ninka keliya hooyadii been u sheegay. Abtigu dee waxa weeyaan abtigu miyaan waalanay anigu intoon Berbere tago oon anoo xukuumadda Cire ku jira ama xukuumadda Faysal Cali Waraabe ku jira ayaa intoon Berbere tago anigoo wasiire been sheegi karaa? Wallaahi 17 jeer baan Cire u gelayaa, 17 jeer. War dee qowl baa naga dhacay, TVna waa nalaga daawaday. Berberena waxaasaanu qabanaa, meeshan abtiyaashii baa ka buuxay. Gabiili miyaad waalantay? Waa nala garanayaa. Intoon Gabiili ka dhex qodbadeeyo meel ay Habar Waloo dhamay daawanayso deegaan u leeday ayaan dabeetana been sheegaabay kula tahay. Isagu intuu Salaxlay tegey buu waxaa la yidhi abtigu waa hooyo bilaa naasa baa la yidhi. Ilaan labadana Ilaahay idin gooyey, abtigu waa hooyo bilaa naasa baa la yidhi. Sida dhaqanka u aqaan, ee diinta u aqaan, ee dadnimada u aqaan, ee miidhacaydidi baray, ee aabbahay baray, ee Cismaan Dheere Allahu naxariistay baray, oo ina Xasan Liqliqi baray, ee adeerkay Xidig Dacari baray, warya iyo raggan soo gaadhay. Abtigu waxa weeyaan hooyo bilaa naasa. War abtiyaashii buu been u sheegay, dhagaxu dhigayay buu been ka sheegay. Adiguba waad ogtayoo 2000 baa lagu siiyey, kan qaylinayana 1000 baa la siiyey, kan kale reer Liibaanna 1000 baa la siiyey. Magaca reer Liibaan dilaya, reer Liibaano dood iyo deeq iyo diriir bale iyo bahadhamal, iyo kan reer Aadan raggii Bulaale wax ku dili jiray beenta ka sheegaya ee ina Milgo, iyo adiga oo ina Daarooda Ayaa been sheegaya. Cali Mareexaanow, ku baxsa adigu Cabdidahabshiil oonu saaxiib ahayn iyo reer badeed igaga baxsa galabta. Mid la iskula hadhi maayo. Waxaan ku soo goynaya oon ku soo goynayaa hadalkayga: nacalaba bahdiilo, nacalaba ba ayuubay. Waa markaan xanaaqabaan odhan jiray, waa balmajinii dhiib, nacalaba ba ayuub, nacalaba bahdiilo, Bilaal iyo gabdoonow, nacalaba yoonisow, nacalaba gumbuuro. Warbayaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa. Beenta aad baan uga xanaaqa, beenta iyo fataalistan weliba aad uga xanaaqa, fataalistan aad uga xanaaqa. Ka soo baxa magaalada. Malihid wuxuu Sacuudigu keenaye, ka soo bax magaalada. Muuse midh ma keena meeshane, ka soo bax magaalado. Waxaad Muuse weydiisaa uun bartii uu biyo dhexleenka dhigay. Dhallaaxoo nool baa la dhigay, adeerkii dhallaaxoo nool ayaa dhagax meel la dhigay. Way wada dhinteenba, ninba kama noolaba. 200 oo nin baa intii dhintay oo reer Buraalaa. Waryaa, waryaa, ku reer Barraa baa dhintay iyo ku reer Ringina intii. May fahanti, may fahanti. Adduunyadaad sheegaysa qurux iyo sharaftoona male. Habeen dhaweytuni lala soo hadlo shulaalbaaba miyaad wadankii saaxaan ka imaadaa? Halkay Khadrad ahaydna ka tagtay, Raxme Meydilna ka tagtay, ragna kuma hadhin. Xaan ka imaadaa? Toornoo miidhan baa idiin hadhay, ina Cagaweynoo ninkinayaa idiin hadhay, Cumar Sayidoo ninkinayaa hadhae. Maxaan ka iman? Ma inaan saddexda iskaga saaraabaad doonaysaa noo toodkal taagan, dabeetana Ciidagala madaxa qabsado? Waa ruuxani waxaanay wadaan waa maxay dee ayaa doonaysaa? Markaasoo dadka isku jabiyo oo dabeetana nagu noqdo qof weyn. Dadkaa maranee meesha yayaacaya, beenta sheegaya ee geelii kootiri ka dhigaya Salaxle, ee reer kootiri buu geelooda ku haystaaba, Muuse Biixaa buu kootiri ku haystaaba. Been wuxuu ka qabo geed ugu haysanaysaa. Reer kootiriu ayay kasoo jeedaa Cadar. Waanu naqaanaa Cadar cidday kasoo jeeday, waanu naqaan Cadar cidday tay iyo cidday ka tahay Ciidagalahaad sheegayso iyo cidday Daa'uudka ka tahay iyo cidday Abukar Muusaan fara badan le raggan ballaaran cidday kasii tahay baanu naqaanaay. Geelashu cabi jiray waanu naqaanaay. Dadka been ha u sheegin tornoy. Imankana 24 saacadood uun munaafaqada magaalada dhex geliseen iyo alaabta yara Sacuudigu keenay uu idinku yidhi aniga ii soo sheeg, waxaad tirahdaa Muusaa keenay, ha cirkana Muusaa sameeyey dhahday intuu Ilaahay ilaah ma taqaanaane. Dabeetana waxaad tirahdaa buurahana Muusaa rakibay. Haa, wararnagu balligii uu Muuse idiin dhagdhexay reer Salaxlayow mee? Waa jawaan xalay guday oo garooma leh baaday goobaa. Reer Guuleed baa yaabay, Cabdi Bari baa yaabay, waaryaah ilmo geel jiraa yaabay. Isku soo wada duub, ummadda beenta kala soo baxa. Dad qof kula libaan aanu lahayn ha siini. Waxa Sacuudigu tuulayaasha u qaybqaybinayay iyo degmooyinkana waanu aragnaayo, waanu arkayna, anaan kaa horreyne. Markay Sacuudiga ka soo baxday baanu akhrisanaynay. Ha ku sheegin wax Muuse Biixi ka soo baxay. Shaxlay waxaan arkay isagoo leeyay maqaaxi buu fadhiyaa. Maqaaxida maxaad ka doonaysay? Waa dadka dadkoodii laysae niyo dadkii baaba silanba wamaa xalay seven ku dhufataanba. Halkaad ka shaahaynaysay waa halkaad carruurtii gumbur ku laysa. Halkaad ku shaahaynaysay waa halkaad ku laysay kuwii Muuse Cabdalle. Halkaad ku laysay waa halka carruurtii yaryareed ee muwaadiniinta inaad ku laysay wey. Markaa ka kuwadayna waan garanayaa, kuwa ku ilaalinayana waan garanaya. Maxamed Mooge maxaad ka doontay? Miyaad ka beenta u sheegtay Maxamed Mooge? Maxamed Mooge Liibaan miyaanad been u sheegin marka deegaankiisa intood dhagax dhigtay? Hadduu isagu kugu soo dhaweeyey Awaare oo Gaabash kugu soo dhaweeyey Awaare, adigu miyaanad intood dhagax dhigtay adoo maanta madaxweyne noqday miyaanad been u sheegin Salaxley iyo Cidagala Wilba iyo ummadoo dhan iyo Garxajis oo dhan iyo Arab oo dhanba yaa ka cabi lahaaye? Miyaanad been u sheegin Maxamed Moogaad Xabaashi been u sheegta? Ummaddii oo dhan baad been u sheegtay, annagii baad been noo sheegtay. Markaasaad nagula soo cararaysaa ood nagula soo cararaysaa munaafaqad. War ka fadhiista ummadda oo munaafaqadda ummadda ka daayay, oo siday wax yihiin baa wax loo sheegaa. Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dembigeenna Allaha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba. Ilaahay kuwa meeqaanka liiday sida Toornaa Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay kuwa meeqaanka liitay ee neekiye sida ina Cagaweyne Allah inagama dhigo. Ilaahay kuwa meeqaanka liitay ee neekiye Ilaahay inagama dhigo, ee Cumar Sayid oo kala ee karaamada iska qaadaya neekiye gidiga maanta. Madaxweynaha iyagu cirku abuuray, madaxweyne intaasaa idha hadhaysan, madaxweynaha iyagu isagaas Laxlay abuuray, madaxweynaha iyagu. War bal ummaddan baa ka soo jeedaanoo marka tagtaan baa iska dhigtaan niman dowladda ka socdee. Bal halkay aad dhagax dhigteen waa ka dhagaxi madoobaaday, dhagaxii Ilaahay baa madoobaaday caddaa. Bal u sheega mashruuca ay gaaladu siisay dadkan. Soo maydaan kala goosan idinka iyo Muuse Bixi?
Saw laba laba kun idinka laydima dhiibin? Saw laba laba kun adigu maad siisan balligii? Ila waa wixii inagiiba isdhelfaraad garan weynay. Waar adeero, waxaad yeeshaa, waxba laguma sii tiigaala dadke. Inankaa idin daba socdayna waxba sheegi maayo, ma garatay? Ordoo deegaankiina may gaadhin Cali Mareexaanow, dowladdu sheekhba ma dhaafsiisane. Dee orodoo dowladda gaadhsiiyo barbar, ma garatay? Halkaa ha ugu jirin xaasidnimo nin in adeerkaayo Habar Jecloo la dilayay. Ya xaasidnimo haddaad halkaa ugu jirto, Xirsiyo in adeerkaayo la dilayo, Xirsi waa nin Habar Jeclaaw. Habeenkiina halkaad fadhido yaa Xirsi unbaad sidaa u soogaysa, haba laga yaab. Waxba ku oran maya. Cabdidahabshiil baan kugu dhaafayaa maanta, yaa nimanka daaqad kaala degini. Talweynahaas baan kaaga xishoonaya, reer Badeed iyo reer Biniinbe. Iska tag adigu, ka bax adigu, saddexdaan haystaa, ka bax, xabaddan iskaga baydh iyo kugu dhacin jiibadan iyo xaggan ooga carar adigu. Waryaa, dadka beenta ka daaya, oo islaamka beenta ka daaya, oo Salaxlay beenta ka daaya, oo Oodweyne beenta ka daaya, oo Cadaadley beenta ka daaya, oo Gaas beenta ka daaya, oo Higlada beenta ka daaya, oo Bahadhamal beenta ka daaya, oo Kaamtuug beenta ka daaya, oo Balligubadle beenta ka daaya, oo ummadda beenta ka daaya, oo hore uga soo baxa magaalada. Ilaahay dadka yuu ku rogin Salaxlayay 24 saacadood gudahood kaga soo baxa. Iimaanka Alla idinka qaadiyey. Been baa sheegaysaani, haddii run sheegaysaan halkii dhagaxa dhigteen ayaa wuxuu samayn laydeene. Ka soo baxa uu madaxweynuhu idin diray, madaxweynaha dhacay uu idin diray, ka soo baxa. Wax badan baan qarinayaa. Dhigshaneerigaa laga helaa xaaje kaa dhiman, dhigshaneeriga ayaa laga helaa xaaje kaa dhiman. Waryaa, muxuu yidhi adeerka karuray? Dayn inuu qaraar yahay dumarnimuu ku yeeshaa og, nasabkiisa Daarood ninkii daga awaaraa og, in dareema caws tahay horweyn lagu dabaalaa og buur. Ee geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baadhnay qaar xagaarina oy niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Beenaalayaashiinan oo kale annagu maanaan aqoon. Waxau naqaanay rag dhalinyaro runta sheega sida Cabdikariin Axmed Mooge ama Maxamed Muuse Dacar oo kale. Rag runta sheegaanu naqaanay sidii Xidig. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbanay qaar xagaarinay niman xaraystay. Dhalinyara hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaashaa kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqooyi. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kol xakamaynay qaar xiimeeyiyo xamarrogaaley. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. Annagoo 100 halaad iyo laba farasteenna, laakiin ma garanno beentan hala ka keenteen. Waxaa kaa keenteen dowladda Muusaa kaa keenteen oo Kooteli been u sheegay. Muusaa kaa keenteen oo Gaabuush been u sheegay. Muusaa kaa keenteen oo Cali Baane been u sheegay. Muusaa kaa keenteen oo Wadaadyare been u sheegay. Bal ummadda kaleba intaanan gaadhin, Muusaa kaa keenteen oo raggii dooda iyo deeqda iyo diriirtaba lahaa intuu dhagax madow ah dhigay, dabeetana waxaas adag fadhidaa adiga iyo ka Cabdiraxmaan Dheeralaya oo ka shaqaysaa. Wuxuu yidhi raggii waa kuwan weylihii wareegaaye, ma raggii wadi jiray baa waktiga hela? Waa kuwan weylihii wareegaaye, ma raggii wadi jiray baa waktiga hela? Haadee maanta labadaa kalan intuu ku qabta Cabdicnaanoo dabeetana loo laa wax maxaa sabaaxadiyey talow dhab jag jag weyn isawaad ogaateen koonaad labadaa ku socotay de. Hadduu jiibis nool yahayna xabaddu inay shaalka kaaga dhici layd iyo inay kalka hoos male baad garanay. Cabdijalaxna isagoo le yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum waar yaqum wac. Wallahi kelmadiisaas iyo weys iyo wacdiisu waa isxigeen. Cabdijalax wacdiisa iyo kelmadaasi waa isxigeen. Yaqum qum mar hadduu yidhahdo qoriga la kaco, Sheekh Xareed baa kacay baan oran jirnay. Yaqum qum waar yaqum qum waa wuxuu diido. Beenaalayaashuu diidi jiray, munaafiqiintuu diidi jiray, toornoo kale uu diidi jiray, adigoo kale uu ku diidi jiray, beentaaduu diidi jiray, beenta ina Cagaweynuu diidi jiray, beenta Cumar Sayid buu diidi jiray. Ka daaya beenta iyo fataalista dadka. Iskaga kaalaya ummadda, iimaanka Alla idinka qaadi.
Iimaankii baa Ilaahay idinka qaadaye, gobanimaa lagu dhintaaye, waryaa, gobanimaa lagu dhintaaye. 300 oo dhagax baa meeshan dhigteen oo been ka sheegteen, idinka iyo ka u shaqaysaanba iyo xukuumadda u shaqaysaanba. Aad baan markaa idiin salaamaya. Eeg, markaad Toorno ay hadlayso, inaan kaa dambeeyo inta haddaanan dhimanin caawa, inaan kaa dambeeyo ogow, inaan halkii lagaa qaaday garanayo ogow, inuu geelu aabbahaa soo qaaday garanayo ogow, inuu geelu Maxamed Siyaad Barre iyo Ogaadeen isku soo gurmadeen ee aabbaha laga qaadi kari waayey, dowladdu ka qaaday markii dambe, inaan garanayo ogow. Maalintii lagu geeyey Maraykanka inaan hayo ogow, in qaxoonti ahaan lagugu geeyey ogow, in lagugu daray in halkii carruurta lagu korin jiray ogow, markii Daarood geela lagu celiyey. Wax badan baan ogay anigu. Yaynaan markaa isku wareegin. Kelmadinama dhaaftee. Tu Dhalax yirina waanu haynaa uu noo duceeyey, tu Cabdijalax yirina waanu haynaa, tu Wadaadyara yirina waanu haynaa. Hawadu yay casaanine, badaha lama soo galee, ka dhex bax. Shalaa timiye waa la shubi jiray, shalaa timi meeshane waa la shubi jiray. Iyadoo laysku dilayaanu joognay, iyadoo lays cadaabayaanu joognay, iyadoo lays karinayaanu joognay, iyadoo hablaha Xasan Aadan iyo kuwa Muuse Dhibalba Muuse Hoobiye la dhacayaanu joognayey. Ka bax, wax kale kuu diri mayne. Bal car waxaad ka soo warantaa, car waad igale halkan annaga iyo madaxweynuhu gaal ku raaci jirnay. Anma kooteli buu ismoodayaa qof arwaacan imanka mailma diiriya cawar buu ismoodaya. Animanka waxaan maindha yaray buu ismoodaya, waxaan magaabuush buu ismoodayay imanka. Waxaa la farda baqal farda la daaqday faris ba ismood. Warka alay shalay baabad noo timiyey, xaggee joogi jirtay? Markii Abubakar Muuse ismoodaysaaye doodda iyo deeqda iyo dirirtaba haye dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo cisigaba yaqaanay ayaad ismoodaysaa adigu. Shalay baabad nooga timi Maraykanka, xaggeed waxaan ku ogey? Been ha u sheegin Salaxley, beenna ha u sheegin dadka. Ka fadhiisa adeer xabad. Adeer waanu kaa xishoonnaa, ka fadhiiso. Adeer Daarood baanu kaaga xishoonnaa, ka fadhiiso. Adeer ragaanu garanaanu kaaga xishoonnaa, ka fadhiiso. Adeer Xuseen Dhalaax baanu kaaga xishoonnaa, adeer reer Dhalaax baanu kaaga xishoonnaa, ka fadhiiso. Adeer waxbaanu sidaa usii deelniinay. Maad ku baxsan doontaa Ba'yu? Maad ku baxsan Muuse Dhimbil? Maad ku baxsan Maxamed Dhimbil? Maad ku baxsan ilmo Moogi? Maad ku baxsan ilmo Dhancadde? Maad ku baxsan ilmo Foodcadde? Maad ku baxsan ilmo Gaabuush? Maad warba ya Ilaahay hal waxaan mataayirkaan mariyaa dee way wada garanaysaa miya? Wallahi inaan isbiid sidaa u gelin oo la odhan doono yaa wada gaadhigan. Ma Buraale Shamaale? Ma Buraalo Shamaale? Wallahi arbal waxaan ilmo Shamaale ismoodaya. Arma ilmo Shamaalaha tayman Buraale waa kii lixla qaadiyey meydkiisii. Ma Buraalo Shamaalaad imika ismoodaysaa? Ma Buraalo Shamaalaad imika ismood? Maxaanu kaa qornaa imika? War maxaanu kaa qornaa? War ma aamusan uu qofkani ismoodaya? War iminka yaad ismoodaysaa? War ma raggi? War maxaad imika yuu ismoodaya? War ma raggii do hal may horiyaad ismoodaysaa? Ma ilmo horiyaa tahay adugu? Wax liyuu imika ismoodaya? War adeeru shalay baa timiye, dadkama kala garan mayside. Ilaahay iyo Muuse ka yaabaya inaad kala garan weydaba oo Salaxda intoo tagto aad tidhaahdo cirka Muusaa sameeyey, dhulkana Muusaa sameeyey baa kaasoo dhaka weyn. Nin goba oo nasaba cid kaa hooye aabba wanaagsanna ma garanayo. Haddana waxaa sidan kuu nasaqay waa xaaraanta iyo beenta. Shahaadooyin maa dhacay? Shahaadooyin, shahaadooyin maadaa shahaadooyin war u haya? Maadaa shahaadooyin war u haya? Inkaartu maalintii kugu dhacday miyaanad garanayn? Inantii yareeda shaqaynaysay maalintii lagu yidhi meeshaasi waa dabaqabsiye, inantaa yar eri miyaanad garanayn? Inantii yaraad meesha ka qaaday maryaa ku ganacsanaysay miyaanad garanayn? Tii TV-ga ka hadlaysay miyaanad garanayn? Siday kuu habaaraysay miyaanad garanayn? Sida dulmiga uga qaaday miyaanad garanayn? Inamada Muuse Bixi dhalay baad uga qaaday sooma? Wasiirre qaaray dhaleen baad uga qaaday sooma? Malaa waxaad moodaysaan dadku inay iska seexdaan ay soo toosaan. War qof kasta waa la qoraa, wax kastoo dhacaba waanu qornaa. Halkanay buugaagtu noo taallaa, halkana noo taallaa buugaagtu. Bishana waanu qornaa, taariikhdana waanu qornaa. Ilaa maalintuu madaxweynaha laga dhigay wuxuu qabtayna waanu ogni, waxaanu qabanna waanu ogni, beentu sheegay waanu ogni, kansalaxday waanu ogni, ceelka beenta loo dhigay waanu ogni, cadarta beenta loo sheegay waanu ogni, abtayaasha beenta loo sheegay waanu ogni, abtayaasha la xidhay waanu ogni, hablaha inta dhibatay waanu ogni, inta hoobiyaa la dhacay waanu ogni, reer Liibaankii waxa isku diray waanu ogni. Waxaanaan qorinima ma jiro. Waxaa noo keenay geelu Daarood soo qaaday baad malaynaysa. Marka horeynu taa joognay baanu wax walba haynay. Maxaa laba annagoo ilaacad furan oo caalam joogna dhishka neerigaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Balooda Cabdigaahir dib u raac gabayadiisa. War qofkani karooskana muu arag dee, kaam Rooblana muu arag, kaam Buraalana muu arag, Daroorna muu arag, Nacalaba Yoonis muu arag, Gombuur Jeene Qaalan muu arag, Yoonis Jeene Qaalan muu arag, Bahdiira jeena guuyooba jeena waxaani muxuu ahaa? Qof kale horta xaguu ka yimi? Eeg, ha hadlin markanu joogno, been baad ku hadlaysaa, been. Saddexdiinuba been baa sheegaysaane, kala soo baxa magaalada beenta. Habeenkii Salaxley la soo weeraray baa difaaci lahayde. Wadaadyada ila Abakar Muusiyo iyo aniga iyo sideed nin oo kale ayaa waabinay wixii meesha joogay bay. Har wadaadyarana igu salaama haddaa aragtaa ninka wadaadyara la yidhaha, waa wadaadyarihii siisowga lahaa maaha, waa wadaadyarihii yaraa. Laba wadaadyaraa meesha joogay oo joogay oo dadka waan aqaanay. Laba wadaadyaro, wadaadyarana wadaadyaraheenii buu ahaa siisowga lahaa ee bayloodka soo qabtay xabashiga ah ee Xasan Aadan. Waryaa, wadaadyarana wadaadyaro kale yaroo kulahaayo rinfayrta ahaa, jabhaddana ahaa, Salaxlina habeenkii BKM ka ridayey oo kan imanka uu ka sheekeynayay geelu meelahan ku cabi jiray. Toddobada lixda gaari inoo soo diray ee lixda gaari baynu soo eryenay, waa garanaysaan maalintii Salaxley inagoo gaari qaad moodayna baabuurta soo leydhiyeysa ayuun baynu aragnay inay baabuur tignikaa yihiin. Dabeetana wadaadyare ninka laydhaa igu salaamaynaadeen 173 midh buu ka riday qorigiisa. Suu gaari weliba dib u noqday, gaari waliba dib u noqday, walle waan isaga fadhin, gaari weliba dib buu u noqday. Ninkaa haddii Salaxley oo dhan ninkaa la siiyo, wallaahi wabilaahi watallahi inaan abaalkiisa habeenka aanan gudiba karin. Waa wadaadyaraha Abubakar Muuse. Waryaa, haddaba adigoon tan wax loo soo maray garanayn, oo aan rag waxiisa soo mariyey aanad garanayn, oo aanad dagaal garanayn, oo aanad dood garanayn, oo aanad deeq garanayn, adeerow, nin wanaagsan baan ku dhalay, abbahaa beenta ma sheegi jirin, beentuun iska daa. Muuse waxaad weydiisaa, wasiirkaygii baa tahay, sow wasiirkaygii toorna ma tihid? Sow ma tihid ina Caga Weyni? Sow deegaanka kama soo jeedaan? Sow kan yaraa niikiye ma tihid ee la yidhaha Cumar Sayid? Sow waxa niikiniya ma tihidin? Bal halkii dhagaxa dhigteen saddexdiinaba waan hayaa, cajaladiina waan soo dhigayaae, halkuu dhagaxa dhigay, halkuu guurageliyey, halkuu geeyey, halkuu jeebadda ku shubtay dowladdu, bal intaa noo sheega. Haddaynaan waxba sheegi karayn, dadkun beenta kala taga intuu Ilaahayna u keeniyo dowlad wanaagsan ama Ilaahay marinayaba Salaxley uu rogayaba. Ilan sidan beenta waxa la qaatay iyadoo Ilaahay uu rogo Salaxley bay. Annagu runta, annagu beenta waxaanu ka jecelnay Ilaahay oo na roga, munaafiqadana waxaanu ka jecelnay Ilaahay oo na roga. Annaqaan munaafiqada Salaxlayna laguma aqoonin, Ood Weynana laguma aqoonin, lagumana yaqaana higlada karooskana laguma yaqaan kaambura iyo reer Buralana kabaanaa dhaxlin. Been run baanu ka hadalnay. Qaban maayo reeri aanoon qalma kulahayn, qaraamaad inta lamidhahaa qaadku haydin ina qalaaday. Kurta haddii adeer lagu jarayay buu yidhi, anigoo ag fadhiya, kurta adeer haddii lagu jarayo runtaa la sheegaa buu. Ninkaasi run buu ii sheegay buu yidhi Cali Qamaan. Marka markuu igu yidhi intuu roobkoonkadii buu yidhi, anagoo bartaa oryatanka agtiisa fadhina oo halkaa wuxuu yidhi maqsinkii ima Muuse Afweyne, nimankii la odhan jiray reer Buraare qaadkoodaa socday. Malaa shalay baad baratay adigu qaadadka dambe. Ilma Muuse Afweynaa socday, nimankii walaala ahaa ilma Muuse Afweyne, aamiinkii yaraa iyo waryaa reer Muuse Afweyne. Dee haddaanad garanayn Hargeysaba iskaga guur, haddaanad garanaynba iskaga guur badii. Maxaa ku dhigay meesha? Ma hooyadaabaale? Marka reer Muuse Afweyneba garan maysidi, yaa iskaga guur dee meesha. Beritale waxaad noolan doontaa reer Bootaan baanaan garanayn, dee iskaga guur. Laaad noolan doonta dharcadihii reer Xasan ee gebiga bacadlayaasha bixiyey garanba maayo. Wallahi inaad noolan doonto, iskaga guura dee meesha haddaydaan garanaynba ilmo Muuse Afweyne. Halkaa anigoo fadhiya buu yidhi ina qalaaday ayuu inaadeen ninka Cali Qaamay soo galo siir, war roob weyn baa hawdka daayey yaa. Markaasaan idhi de waa yeelkadii. Dabeedna gabay buu ku dhiftay buu yidhi, suuri qaraduug roob weyn baa ka daayay ina qalaado way qaban maayo reeri anoon qaalmo ku lahayn, qaraamaad inta dhami lahaa qaadku ay dula saan ku celiyey buu yidhi kiisiyoona ku waa runtaa ee qaban mayna reeri inagoon qaalmo ku lahayn, qaraamaad intaynu dhamahayn qaadku ay dilo. Markii baanu sanadkii dambaanu min shan halaad iibsanay. Waryaae, waxay yeelaysaa ummadda beenta ka tahaya, Ilaahayna ka cabsada uun. Bal aniga waxba yeeli maysid, Salaxley waxba yeeli maysid, Somalilandna waxba yeeli maysid, Gabiilina waxba yeeli maysid, Berberena waxba yeeli maysid, Cali Siciidna waxba yeeli maysid, Oodweynena waxba yeeli maysid. Beenta inta.